Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka bilowday kulamo wadatashi ah oo ku aadan soo gudbinta ergooyinka iyo musharaxiinta u taagan xilka golaha deegaanka degmada Xudur oo markii labaad loo dhisayo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mustaf Sheekh Cabdulaahi, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Bakool iyo ku-xigeenadiisa iyo xubno kale ayaa maanta magaalada Xudur kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka ee beelaha dega deegaanka Xudur. Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa ugu horeyn odayaasha kula dardaarmay inay si degdeg ah ay u soo gudbiyaan liisaska xubnaha musharaxiinta ee golaha deegaanka u taagan iyo ergooyinka wax dooranaya, isagoona guddoomiyaha ku baaqay in awood qaybsiga beelaha lagu qaybiyo sidii golihii deegaankii hore ee lagu saleeyay.
Maamulka Israa'iil muddadiis dhammaatay, feeskii lamaadatan galaan, kii hornoo dhammaaday koo lamaada galaan. Marka maylin baahanyina miya maylin baahanyaa ini may leerahay maamulka Israa'iil dalkan isnan doorad fadeen dal nadiif ahaadan, dad linka tuhumaan alqaa'ida linka tuhumaan ahaadan, dad linka tuhumaan tuugnimo linka tuhumaan ahaadan, dad linka tuhumaan ini dalkan dabadaabo haadan. Dadka isna dooradaasa dadka hata sanadka la fadaaw qaabka lin fadaa horta wasiirka ku sheego aan ku sheego taas shalmeedkeedana madbasin bilaw dadka nooc lagu fadaa, dadka tawka maamulka lagu fadaa, nooc lagu fadaa wasiirkaas in faahfaahiyey. Laakiin ana may waa walaa waritaanka furay way baa ku furay is ogniin lanki laha doordaw hihaada lankas hawlaasa lan wadankan walan taraw ahaado, lan umutunkun ha ahaado, lan rumunta dadnin galaan ha ahaado.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in odayaasha looga baahan yahay in muddo 3 maalin ah si degdeg ah ay u soo gudbiyaan liisaska xildhibaanada u taagan golaha deegaanka iyo ergooyinka dooranaya, waxaana wasiirka uu sheegay inay muhiim tahay in qoondada haweenka la ilaaliyo.
Tan kaleed processkii hore ini dib lankanagdo sidii hore layla wala weelo 2 bilood 3 bilood anta wala kasoo biyeen insugdeg sida beri fadaan walaa wax gabagabayn madaxweynaha kooyahoy dhilay may fadaanahe caleemasaar aan kooy maaye inin koyn waladaha faray hata bilaabo inin koyn anigana kadalika lamaadu gee usoo maqanya fadaana haddee lan walbu hoob is ogyi wala usan leeyi sheenawki leela koofadow wal taas waqtiga qaadadaasaba mushan kow walala ka dareena ma jarta sidii shalay markii la qaadade haye lan walba wali lahay ogiye shalay jifidii oo war la siiya geedkana la siiya tamaam wal yarow jaro kore maarna wal isa haysada walaasayn diyaaran ana aniga gubernatooraha kow tolkii gudaashayna may fadaana geedkala ku bilaaw ini iska nagataan kow shalay si wala haytan ogdig si wala qaybsateen ogdig kow galabtoon bay fadayana dadka fududo maarna haleenka iyo lama lamaada le ina galabtoon bahala kulisho taasna siinka baraarujiyey bilaan laang leh hoo shalay bilaan laang hayni geeka maylin siinka sugu hoye nuskoo bilaan le arbadon.
Kaasi Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Horn Cable, Xudur, gobolka Bakool.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.